Kii Hargeysa imka socda oo la hagaajinaya, Ceerigaabo mid, Burcana mid. Somaliland bay ka bilaabaysaa dhuna Soomaalida kale.
Aniga xafiiska gada.
Waxbaa qaracda haya. Somaliland bay ka bilaabmaysaa, hadhowna Soomaalida kale wareegaysaa. Marka intaas aan dhammayno, waxaynu iibinaynaa fooqyada, beeraha, dhulka, guryaha furayaashooda qabanaynaa, karaynaynaa. Kombanigii hagaajinaya guryaha ayaan iyadana samaynaynaa. Wixii ka dambeeya mustaqbalkana iyaduna waxa weeye toy foge inaan shirkadii guryahaba dhisaysay iyadana ka abuurno. Marka dee sawirayaashii baynu diraynaa iyo kameramaankii inay dhulka soo eegaan. Dadkana waxaan u ururinaynaa, ka ururinaynaa qof waliba gurigu doonaya loo kareeyo, beertuu doonaya in loo iibiyo, dhulku doonaya in loo iibiyo. Inantuna halkaasay kasoo gasho, waxay dhulkaa 19-ka iibi. Qisadu saasay ku bilaabmata. Sidaa daraaddeed xoolahan dowladdii xaaraantaanu ma rabo. Dowladda haddii wax iga iibsanaysa mooyaane inaan cashuurta dadweynaha kula heshiiyo ma rabo, laakiin dadku inay wax iga iibsadaan baan rabaa, mucaarad iyo maxaafidba. Laba mid.
Liibaan, waa kusoo dhaweyn walaal.
Ay, calaykum salaam. Laba mid baa siyaasadda lagu hogaamiyaa: inaad ganacsado noqoto taajira iyo inaad saxaafad karbaashta noqoto. Oo saxaafadda iyo tijaartunbaa ayaa horta siyaasadda ka adag. Labadaas unbaa siyaasadda ka adag. Saxaafadda carabka dheerli siyaasadda way qowracdaa, jeebkuna siyaasadda wuu qowracaa. Markaa xildhibaan baan soo saari karaa, madaxweyneaan doonaan taageeri karaa, kaan doonaan dhisi karaa, mid waliba anuu hoos imanaya. Haddaan carab dheer oon idaacadda fadhiyana, dee ilaa kuwii Villa Soomaaliya ku jiray bay hoos yimi, halkaa iigu yimi oo telefoonkooyga soo galay. Horena way u dhacday, gadaalna way ka dhici doontaa. Kuwana kuwii horena way soo galeenoo lacag bay siteen. Marka horta waxaan isiri, miyaabad intaad qaylada iska dayso, aad company abuurtid, wadid ilaa intuu ka tijaarayo, khayrigana dadka aad uga qabatid sida inantan oo kale dhibaatooyinka noocaasa. Farsamadana waa intaa. Haddii aad imika dhul ii haysaan oo reerkiinu dhul iibinayo ama guri aad kiraysaan, yacni adigu kirada ha ku daalin, hagaajintiisa iyo leyrhkiisa iyo kharaabka wixii ka kharaaba iyo waxaasoo dhan qoladii maintenanceka diyaara. Notaayadii dhinac baan ka furaya, farsamo kale dhinac baan ka furaya. Dhalinyarada social media iyada waxaan leeyahay, dee guryo ma lihidine, idinku ii xayeysiiya, sawirada ii saarta, xayeysiiya, sawirada ii saarta. Burhaan Real Estate baa laydhaa. Burhaan waa curadkayga, qaar kalena Allah kusoo daro. Dee waa idinka Liibaan waa ninka quraata ee deegaanadiina wax ka tari kara, ee ka baahan wax ka tari kara, ee meel walba wax ka tari kara. Deegaan walba intii aan ka qaaday ayaan dib ugu celinaya. Boorama ceelal baan ka qodayaa, Hargeysa ceelal, Burco ceelal, Ceerigaabo ceelal, yani meel walba baahideeda caafimaad, waxbarasho dib baan ugu celinaya. Dhaqaalaha qayb oo percentage baan ku celinaya, 20% oo xabad riigana waan ka iibinaya. Marka dhulka Booramaan iibinaya, dhulka Ceerigaabya beerahaan iibinaya, Burcaan iibinaya, Hargeysaan iibinaya. Laakiin meel bay ka bilaamataa. Dukaanka wax walbaahiye maihi. Dadka haddaad businesska baahisana marka hore waa dabaqaysaa, step by step baan u warayna, waa jaranjaro. Laakiin jaranjaradu way noo qorantay. Tii koobaad waa tan socota xafiiska Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa Burhaan muxuu ahaaye Real Estate, oo dee wixii baa dhismaya, hagaajismaya. Marka wixii talaya tusaale kusoo daraysaan. Shaqa abuurka gobol walba dadkiisaan shaqada ka siinaya. Gobol walbana wadaad wakiila ayaa fadhiyaya oo u jooga halka. Aniguna life baan ka sharaxaya maanta fooqa, dhulka, arlada, maxayga, cagafta, gaadhiga. 10%na companigu waa ku leeyay qofkii la iibinayo. Laba guri, labadii fooq ee u horreeyey islaanii habaryara ayay igu soo wareejisay, Nibarkiisay ku yaalaan. Mid baa la iibinayaa, midna waa la kareynayaa. Kii la iibinayo 180,000 weeye, $18,000 buu companigu leeyay. Dowladdana waxaan leeyahay $1 aniga haysiinina islaanta milixlayaasha waa halkii Abgaale kaliya xanuun baa laga qaadaya xaaraan. Ilaahayna waaba iga ilaaliya, mid walba waa islaynaa. Anigu dee lacag sooriyo siyaasiisiiyo isagu leeyahay mooyaane to cashuur kama qaato. Siyaasiyiintana waa carabaha, tijaarta iyo meelaha igaasaan galgalaa. Haddaba kombanigaasi waa isfuray, gaari acla lagugu qaadaya, kamaradii waa laga soo duubaya. Dhallinyaradoo dhan waxaan leeyahay, haddaba qofkii dhul iibinayaad maqashaan, Alcadaaluunu la soo carara. Gurigii la karaynaya ee qofku la daalaadhacay, Alcadaaluunu la soo carara. Cagaftii la karaynaya beeraha lagu qodayo, aniga soo hordhiga. Gaadhigii Chiniiska weyn aniga soo hordhiga. Gaadhigaagood karaynayso aniga isoo hordhig.
Annagu markaa intaas baanu ka shaqaynaynaa, waa notayo, waa real estate iyo maintenance, kuwa dib habaynta laydhkii, biyihii, wixii gurigaagana annagaa ka shaqaynaynaa. Waayo markaanu qurxino gurigaaga, dee berri toole diyaar buu noqonayaa. Kombanigu way tusoo itaabsi. Dhalinyarada mediana waxaan leeyahay, waxay quraatee kombaniga ku caawin kartaan waa inaad sawirkiisa soo saarataan. Sawirkaa nagu caawiya. Qofna iyo aniga odhan waa ku taageersanay isagoon sawirkii ii saarin. Taageerada koowaad haddaanad waxbaba iigu biirinayn, dee shaqa berri toole carruur baad ii keensan kartaa. Hadda sawirkaygu kuu saaraya kombaniga xayeysiiskiisa, waxaad ii keensan kartaa inaan hawl kuu fuliyo, waxaad ii keensan kartaa inaan wax kula qabto mashruucaad wadato, farsamo. Marka waa shaqa abuur, waa talo, waa tusaale. Hal qodobna waan ku taageersanay barnaamijkan: hadalkii waan ka dhexelaya oo nin aad u hadal jecel baana, oo dee saacad waxaan sharaxayaa fooq, saacadna beer, saacadna guri ayaan halkaa la fadhiyaa. Telefoonadana dee qayb baan ku jirayo, dadkii lahaa baan u kala samaynaya. At the same timena dee ummadiina waxbaan uga qaban karaa iyo riigag iyo tabarucaad. Third time dee aniga laftigayguna Burhaan Yare maanta wuu u baahan yahay fooq yaran meelaha uga dhiso. Dee waa intaa.
Calaykum. Marka hore idin salaamayaa. Salaan kadib, maasha Allah, Ilaahay tii barakowda ee meel walba gaadha ee tis qaada Ilaahay ha ka dhigo. Iminkun baad haleeshay oo business samaysto waa wax muhiim u ah noloshiisa. Ta dowladana dee Ilaahay baaba kaa qabtayoo waa xaaraanba, waa xaaraan inuu Ilaahay kaa ilaaliyeyna, dee nasiib baabaad ku leedahay, alxamdulilah. Marka waan qaadanaynaa loogada. Marka soo dhig, kayse u dir ama dee luuqyada luuq in lagu diro ha u dirdiraan dadkaas, soo dhigdhigaan, ha laga qaato iskurshuude. Waa idin soo dhiga.
Waa sidaa. Intaas horta ka soo shaqaynaysaan oo qayb weyn ka qaadanaysaan oona iska shaqaynoo Liibaan waa barakala bilaad alxabuush.
Hore Liban.
Haa.
Tani ma garanaysa waxaan la isku darsaday horta follow me code.
Haa.
Deetana xageen kugu soo diraa lambarkayga? Anaad kambaniga xaysiisa, anna kaagaan xaysiiye.
Kambanigaagu waa xay?
Waa
Kambanigaagu waa xay?
Waa
Kambanigaagu waa xay?
Waa MM waxaa halkan Bristol. Marka caruurtan la qaadanayo iyo sangalmaadarada iyo hawsanka iyo dadkan bilaa sharciga iyo waxaasaan caawinaya.
Aan ku xaysiinay haddaba wixii dhul iyo guryay soo dayda.
Waan ku hayaa sona kudha anaa laba beerooda ku haya. Horta imika aynu kusii bilowno oo halkan xeedhaa.
Waa la bilaabo, laba fooq baa oo Arable iyaan ku bilaabo.
War dhul waad haysataa, nin reer Samatara kula hadlayo, sheekh albeledkiiyo niyow.
Markaas waa dhan.
Waxaad waalantay la dhabbaa kugu imanaya inaga sug baan ka yaree maameel la dhacay baan usoo yara hiilinaya inantaa ina moogana waan soogaya Yaasmiin.
Warku waa dhanyay, igu soo dhufoona, telefoonkaaga ii soo dir.
Dee hay, sideen maan kugu soo darsaday hadda eeg bal se halkan anigu shaashadaba ma kusoo qoraa kayga?
Maye, dee aniga ii soo dirtee.
Dee ma garanaysa la isugu diray shaashadana soo dhiganaa.
Dhalinyarada weydii.
Soo dhigina, luuqiisa ku dhufo, luuqiisa galintaa degtid oo ugu dir. Dadkoo dhan baa kusoo wacayee, miyaad dadkoo dhan baa kusoo garaacayee.
Wale.
Halka sawir.
Dee sawirkiisii waan ku dhuftay, haye.
Yar sawirkiisa ku dhufo, sawirkiisa.
Dee flower iyo gift baa ii soo baxay, flower iyo gift baa ii soo baxay.
Message baa kuu soo baxaya dee, halkaas message kusii dhufo.
Tabay taageeray. War Xamsa u dir kuwa doonaya.
Messageku mee? Dee Liban, adigu follow me back.
Adigu isla follow garee.
Adu yaa.
Anaa kusoo diray, isla follow garee.
Okay, marka halkan uu iga soo baxaya markaad ii soo dirto.
Haa, luuqa waxaan kusoo dirayaa message-aan.
Okay, inan yahay dartaadan.
Tabad wala fahmaysaa tabad.
Heesu waa xaaraane, heesu waa xaaraane. Marka waa kambanigii baan dee furay. Kambanigu waa kaa. War Shirow, adiguna wax laala wixii masallaha dhul iibinaya ee beera iibinaya ee cagaf karaynaya ee gaari qabaala karaynaya, waxaasaad soo hordhigaysaa. Company real estate aan furo weyn oo ballaadhan. Hadda nii shay kaa maaha hadday sawirku.
Waa wax wanaagsan dee. Makaasaa dee, kaas waa adige waxaas waa ahay.
Aniga maaha dee. Hadda niish baa soo dhigatay, sawir khaldan bay soo dhigatay.
Hodane shirkaday rabtaa, Hodan ina soo dhigtay, shirkadda ku dhufo.
Kan waa xafladihii iyo waxaas.
Waa fideoyadii iskaga jiray TikToka ayay soo dhigta.
Caawin baad ma
Aniga weyne. Aniga weyne.
Kan weyne screenshot laga qaaday. Haa.
War anigu Liibaana waxa ku yidhi.
Haa, telefoon.
Haa haa.
Okay, waan qaatay.
Gobol walba, gobol walbaa laga furaya, dadkiisa shaqo abuur loogu samaynaya ay gobol.
Liibaanow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa afhayeenkii beelaha Gursi. Waa shaqada aad ka shaqaysana, waa nin khibrad u leh. Waxaana joogaa gobolka Awdal, caasimadda Boorama.
De waa kaa hadda kombanigan ayaad gobolka ka furaysaa qaybtiisii koowaad.
Diyaar, diyaar, diyaar. Waxaan leeyahay shirkad leedaa Afgarad.
Taasaynu ka wada shaqaynaynaa.
Shirkad waxaan leeyahay Afgarad Real Estate Agency oo guryaha iibisa, dhulka iibisa. Hadda beriyaha aroorta waxay soo diraysaa imika WhatsApp-ka gashaa Allahu tacaala. Waxaan kuu soo diri doonaa laba fooq oo magaalada Boorama la iibinayo.
Fooqyada iyo dhulka Boorama la iibinayo o dhan halkanaad iigu soo diraysaa. Anigu de lifekan ka iibinaya, waan sharaxaya telefoonada tijaarta iyo ganacsatadan qaraacaya iyo xildhibaanada, sinjiga Samaroon Siciid oo dhan iyo ciddii kale maal gashanaysa Boorama. Intaasaan halka ka daadihinaya idaacaddana.
Diyaar, diyaar. Mee waxaad fursad u helaysaa Qof waxaad fursad u helaysaa qof shaqadii garanayo waxaan hore ugu jira moogtay, aad buu ku anfacay.
Maya, maxaa tirjareen? Haddaba telefoonkaaga ii soo dir, way isdaba socotaaye.
Marxaba.
Barnaamijka caawaana lagu aftaxayaa oon ururinaya guryaha, cagafyada, beeraha, fooqyada, waa idinkaa.
Ma diyaar Liibaan, mee waa shaqo fiican weyn, waa meeshii ugu fiicna bada baartay maanta. Allah kula garab galo.
Markaa Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Boorama, markaa Somaliland dhameeyaan Soomaaliya u wareegaya.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Insha Allah.
Haye luuqa.
Telefoonkaaga ii soo diro. Ad waxaad ii soo diraysaa guryaha Boorama, inta kale buug iyo diiwaanka kombiyuutarka la gelinaya, dhallinyaradan u dhiibaya xafiiska guud ee Hargeysa. Marka alaabta Boorama laga iibinaya, maadaama idinku agency tiin, inagu waxaynu ka wada hadlaynaa wuxuu agencygeenu leeyahay, waxa dee agencygani leeyahay ee afka iibinaya.
Marxaba.
Waa sidaa. Marka yani waa ogolay subcontractyada hoose oo dhan waa bixinaynaa. Burhaan.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Burhaanna waa afkan halkan ku yaala.
Ummadda wadana innagaa wadana waan ka shaqeynaa.
Iyo access. Waa sidaa. Saasoo kale markaa loo baahanyay agenciyada yaryar ee Burco ka furan, Ceerigaabo ka furan, inaan wada shaqaysano. Kayga harka waa tarku Hargeysu ka furay. Waa intaasun intaanu shaqadaanu doonayna, waa intaa.
Liibaano, guryaha laga dhoofay ee la kiraynayana aad samarka waxaa la kiraysanaya ilaa 600 oo guri waad kirayn kartaa Hargeysa, waa loo baahan yahay samarka, waad aragtay sida loogu wareeriyo dadka.
Waa bahalo Goglan, bahalo sidaa u goglan baan reeraha honeymoonka iyo arooska Hargeysa u tegaya.
Guryaha kiraysan bisha ha samarka waa in hadda laga aynu kasii
Waxaas oo dhan waa soo gudbinaysaa. Gurigayga goglan waa lix qol, waa kaa halkaasuu ku yaala, yaa isaroosanaya iyo Hargeysa ku dalxiisa. Hodheel ha gelin, hodheelka cunto kuma karsan kartid, murtaax noqon maysid, waa qol iyo suuli yar halkaad ku kaadiday kaadida. Hodheelado dhan baan suuqa ka saaraya. Guryuhun idinku ii dhiibta, shaqadan aniga igu daaya. Kombaniga maalgashigiisana waynu u baahanno. Dee deerar waaweyn baan doonaya inaan masallaha ka karayno oo cagafyadii aan dhignay gawaadhidii. Xaggan kale xafiiska anaa maalgeliyey. Marka kombani weyn oo ballaaran ballaaran weeya.
Maalgashiga inteed rabtaa in laga bilaabo? Halkee inuu ka bilowdo lacagtiisu?
Waa Horta waynu qiimeynaynaa taasi.
Imisa?
Maalgashiga horta inoo dambeeye. Waxaynu marka hore ururinaynaa guryihii. Maalgashi secondary-gu waa waxyaalaha dambe, waxaas wixii kale maalgashiga shirkadda inaynu sheer ka bixinayno. Jigjigeerna reer Jigjiga-yar baa loo baahan yahay, meel walba meel baa loo baahan yahay. Somaliland markaan dhameeyo Soomaaliyaan wareegaya. Maalgashiga aynu doonaynaa waa shirkadda dhismaha oo injineeradii ilaa aynu uga yeedhano Koonfur Galbeed, nimanka jareerta, ajaanib, Soomaali, shirkadaha kale jira aynu shuraako la galno. Marka aynu dhismayaasha waaweyn galno. Marka sheerarka waa qaybtan guryaha kareyntu wax weyn oo sheera uma baahna. Marka laga reebo dee inaynu baarkino waaweyn iyo deyrar iyo farsamooyin galno oo dadka nono madeer baad haysaa, sheer ku gal.
Ku sii doonaa ama guribu kuu dhisi.
Sootan shaqadii la wadaba iyo waxaad ku heli lahaydba.
Oo haddama dowladda xoolaha cashuurta midhaxley baa kuu boobaa.
Dee caaqil, anigu waxbaan saaba caaqilkaa ku halgamay, caaqilkaa ku dhisay, anigu cirro waxba kamaanaan sugayn be.
Dee waan Dee Horta waan kuu dhisayaa ee cashuurta milixleydu hadday dayn ii doonahay oo dhan.
Madaxweynaha ee kursigu maan gaarsiinayo. May.
Waa halaag.
Cashuurta ma doonayo, caaqil.
Haddaba tanaan kaaga dhisaya, waan kuu wadaa. Shalay qaar kuwaan u dhisayna waa kuwa magaalada ku jira, daarahoodii ku jira.
Ma waa caynkaa caaqil, waa caynkaa. Anigu caaqil ma keliya ma caawa ka joog ilaa iyo intan mucaaradka ahayd ma keliya kule ma soo hadlin. Weligaa iyo Allah waan ku dhegeysan jiray. Waxaan kuri markaan mucaaradka ahayd
Afar inta wax allaala waxa hareeraha kaa jooga soo lacag igamay qaadan, intaa maad maqlaynin.
Waayo saan ogeyn ninkii magaca G36 la baxay baad u haaye, ninkii soo saaraybe intaasaa malaayuun doolar lagu kala qaataabe.
Waxba kumaan qaadanaya, laakiin anaa wax bixiya.
Waarna adaa wax bixiya, adig baa caaqila, ma soo caaqil ma tid.
Ganacsi baa laga sheekeynaya ninka hadda hawsha kuma jiro, bisuu ka sheekeynaya.
Haa, maya, ganacsi uu hagaagsan, uu hagaagsan.
Liibaana waan soo diray walaal.
Caaqilka waan ku
Haya, haya, afaya, haya, afaya.
Markuu xoolo ku siin doonaa u ka yara kaadi, business baa laga hadlayaa.
Maskaxda waad shiishay wallaahi suma wallaahi. Arrintaasi ka noqosho ma laha, Liibaanow.
Horta dee intii hore aad baa lai baadho siyaasadii kursiga ee reerka. 8 baloodh oo Sheekh Mustafa ku ag yaalla waan u iibiyey. Isha gobka laba baloogoo ku yaalla waan u iibiyey. Xoolo waxaan shaqeeye bangi igu jiray waan u iibiyey. Soomaali waxaan ka soo qaaday ilaa siyaasiyiinta ilaa Villa Soomaaliya waan ku daray. Waxaan qaybinaya horta intaasay ahayd. Wixii sadaqaana waan isdhaafinaya odayaashiina gawadhilan Jerusalem intay ka iibsadaan, inta kalena danyarta siinayay, boqoradiina iyo salaadiintiina. Marka dee maanta adduunan dadka guryo ugu dhisamahayo, anigan shaqaynaya isuga, aniyo Burhaan wax naga badan mahaye, waa fahanteen. Xoolihii la bixbixinaya haddaba dee isuga. Hadda ay leediin Liibaan oo noo shaqa tagnay, waa inaan Soomaaliya ka dego, oon Sacuudi ka dego, oon meele ka dego, oon siyaasada ku dhex jiro, taasaa wax lagu bixinaya. Waxaad masaa la iska dhiibayo. Marka businesska waa kaa. Iminka waxaan doonaya marka qof walba inaad soo saarataan oo ii xayeysiisaan, oo sidaa Xamse igu xayeysiiyey igu xayeysiisaan.
Haddaan soo saaranay ku xayeysiinaynaa, waa waajib. Siyaasadana haddaad Muqdisho ka degto waa lagu soo dhaweynaya. Habeen dhaweydan horta ku dhegaysanay, subxaan Allah. Yacni qofku waa inuu siyaasadda dhankuu doono ka geli kara, bahashu bad weeyaan. Qoladii Dhulbahante ayaad qoladii koonfur u jabisay. Dhulbahante wuxuu ku hadluu waayey.
Caaqilka dalkiisa joogaa muxuu ka danaya Muqdisho?
Maasha Allah, maasha Allah, siyaasi baa tahay, siyaasi, siyaasi.
Somaliland intuu ku galgalaa sabab kursiyaa doonaysa. Soo dalkaaga yaa kula adaa leh, suuqa wahayna adaa leh, Hargeysa adaa leh, Somaliland adaa leh.
Waar Macbakar Musaa timse reer Gabdoon?
Mee wallaahi nin waxaan ahay halgaashamada raacaansha.
Ma siduu u xiiqsan yahay baad ka garat?
Haa, waayo anigu caaqilka weygima waan wateema.
Wallaahi kabaha gacmaha ugu jira ninka, waa ninka soo dhawee, ninka soo dhawee.
Horta xildhibaanin uu ka tanaasula waxaan ku lahaa adu ololeysa waa maslaha anigu.
Waar siyaasadba ma rabo, waar siyaasadba ma rabo. Siyaasadda haddaan anigu qaybta dumintaan ka aqaana iyo inaan nin ka dejiyo, wax ku dul dumiyo, wax ku dul dhiso.
Waar
Sanee soo socda waa 5 sannadood buu mucaarid ahaa, ayuu kursi ku fadhiyey mucaarid.
Ah, waa
Shantan sannadood kursi ganacsi buu bilaabaya. Sheekada waanu xidhnay caawa.
Wuu hagaagsan.
Faatixada mara, faatixada, faatixada, wixii faatixada la mara hagaagsanay.
Faatixada waynu maraynaa inuu Ilaahay ku
Faatixa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mara, mara, faatixada mara, waa runteeda inantii. Ilaahay ha barakeeyo. Bismillaahi calaa barakati illaah kombaniga.
غير المغضوب عليهم ولا
Faatixada marayna, faatixada marayna. Insha Allah Ilaahay ku guuleeyo, insha Allah Ilaahay ku guuleeyo.
Khayrku wuxuu ku jiraa wixii faatixada la isugu maray, ninka faatixada ugu mara ganacsiga.
Cadaala oo kombani weyn intuu yeesho saasuun idiin siinaya haadeero hoo.
Qofka Ilaahay wuxuu ka doonu ka helaa, Liibaanow, taa ogsoono weligaa ayaa Allaha.
Maya, waan idin siinayaa dhalinyaradan.
Ilaahay.
Maya, yani wuxuu Ilaahay ka doona, yani ganacsigaad Ilaahay ka doonto Ilaahay kuu furay.
Dawaarlayaasha ayaan dawaarlayaasha siinayaa. Bajaaj baan dhalinyarada u iibinayaa. Reer miyiga ceelal baan u qodayaa. Hayaay, wax waxayo Liibaan baa ugu macaan. Bal Hargeysa waraysta oo Burco waraysta oo Ceergaabo waraysta, wax wax gacanta ku haya Liibaan baa ugu macaan.
Intaba Ilaahay ha kuu sakhro, intaba Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Marka kombanigun baa ila ballaadhinaysaa. Ballaadhinaysaa, ballaadhinaysaa. Sawirkaasun Xamsa u dir dadka, qofkii Kudhaa ii soo dirba u dir. Marka idinku qaybta xayisiiska ay qaabilsanaada. Dhulku isaga iskeenaya, fooqyaduna iyaga iskeenaya, tijaartuna iyadaa iskeenaysa, siyaasiyiintuna way iskeenayaan, intaba telefoonaan isugu jirnaa.
Haya caaqil, anaga nagu hadla, anaga xagga xayeysiinta nagu hadle.
Sawirka uun kombaniga sawirkiisa uun la wareega, loogada kombaniga.
Loogada kombaniga la wareega. Waa fahanteen? Qof walba Qof walbana soo dayday, qofkii guri iibinaya, qofkii guri dhul iibinaya, qofkii gabaadhi iibinaya, qofkii shirkad kacda iibinaya, qalab meel yaalo shirkadi leeday, waxaasoo dhan baynu iibinayna.
Caynka haa. Haya caqil, haya.
Dadkii culaysku saarnaa, dad baa lacagtan u baahan oo dee laga iibsado u baahan. Qaarna waxay u baahan yihiin inay wax maal gashadaan. Marka way isu baahan yihiin, allow yaa isku beego maynu kaga dhigaynaa.
Liibaanow.
Ah.
WhatsAppka iga soo qaba walaal, waxaan soo dirayaa afar guryo, waxaan ayaa kuwa gogol ma garanaysaa oo sharaxan.
Haye.
Fiidiyoyada oo kuwaya mogtay si aad u soo xaysiiso.
Ayo, WhatsAppkaaga ii soo qor.
Waa aniga kugu soo qoray luuqa kugu soo diray.
Magacana ii soo raaci.
Waan kugu soo raaciyay.
Soo kalaa loo baahan yahay shaqada bilaaba, ninkaasoo kalaa loo baahan yahay.
May, waxaan hore uga shaqeeyaa walaal, anigu waxaan
Shaqadaan bilowna. Liibaano, annagana waagu ha noo baryo, lacagtaanu soo marin gacanta.
waxaan ka shaqeeyaa anigu Boorama, Hargeysa, Burco, meel walba agency baa ku leh, laakiin xafiiska ugu weyn wuxuu ku yaala gobolka Awdal. Shirkaduna waa shirkadda la yidhaha Afgad Real Estate. Marka shaqadan hore ugu jiray moogto, waa shaqaan aan cilmi iyo aqoon leh walaal.
Maya, iyaga sheerka waan kala qaadanaya.
Maya, adiga waxaad ku fiican tahay waxaanad heshay imika qof magac iyo mansab leh. Biniaadanku imika magac baa laysku dhaafiyo iyo yani.
Waxaan kuu soo
Meel Liibaan oo kale waan u baahnayn, kor buu noo qaaday walaal.
Liibaan oo kale kor buu idiin qaadayaa.
Ha, may, waxa weeye guryaha waanu haynaa anagu qaar ban ilaa waxaan hayaa 50 guri baan hayaa mafaatixdooda haya mogtay oo aanu mas-uula ka hay oon kireeya.
Haya, anigu markaan dadka eeg, dadka markaan keena agenciyada kale waxaan leeyahay Burhaan baynu alaabtii ku iibinaynaa, idinkuna facilitygii Boorama dhammaynaysaan, deetana waxaynu nahay wixii aynu idinku soo iibisaan maadaama agency tiin 50-50.
Absolutely.
Waa intaasu waan ka shaqaysanaynaa. Marka anigu nin wax ogol baana, nin wax ogol baana.
Sida weyn. Sida diyaar weyn muhiimad.
Gobollada Eeg, reer Cergaabo reer Cergaabo 50 baan siinaya, reer Burco 50 baan siinaya, deegaan walba siday naftii la qaad walaana.
Qofna keligii wax macluum Liibaanow, in la wada shaqeeyo muhiim Ma gobolka Awdal qofka qura aqoonsanaysa waa aniga, insha Allahu tacaala.
Marka waad ii soo dir telefoonka.
Ay, waan soo diray, waad iga haysa walaal.
Haye.
Ay.
Marka kombanigu saas u shaqaynaya. Marka iminka Afkaab so iyagu maaha, waxay ku qorayaan Burhaan an Afkaab joint real estate aan weeye, waa shuraako, shuraakaanuna intaasunba kombaniga aanu shuraaka ku nahay. Anna afkii baan hayaa, iyaguna xafiiskii Boormay fadhiyaan, 50-50 weeye. Marka dee taana waynu gadaal baynu ka heshiinaynaa magaca boardka.
Waa Afkarad, mee waa Afkarad, Afkaab maaha, waa Afkarad.
Haya, Burhaan an Afgarad baad odhanaysaa, waa joint.
Ha.
Waa laba company.
Absolutely.
Anigu dee waxaan keenayaa tijaartii, ganacsatadii, dadkii hawlihii.
Meel diyaar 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 dee meel aduu waxaan ninkii waddanka ba isuma dalka iyo dibaddaba adaa nooga wakiila.
Waxa laala waxa Samaroon Siciida ee qurba joogaan halkaa odhanaya kale iga iibsada guriganaa karaysan hodheel Borama saw ha gelin, waa $20, waa qaali. Gurigan aanu ku haynaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar buu ku yaalaa, naclaa shaytaa ku yaal, bal halkan daawo, waa kaa.
Libaax. Ma imika waa nin kulahaa afar guri ba imika ayaa oo diyaarsan, fiidiyoyadoodii oo kiraa oo bannaan oo mafaatiixdii gacanta ku hayno, waad soo xaysiinaysaa dalka iyo dibadda. Samarkii baa soo dhow, ummadda unu
Awal horta guryaha kirada ayaga wax faa'iido weyn lagama helo. Waxaan 500,000 dollar baa lagu kireeya, waxaad soo.